Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wayba anaa malaagadii maadiyo sadabuurad dowladda federaal iyonay Koonfur Galbeed ah dhisiya anna inta may infadheenay infadhiine dhibaatada iyonay warkahana deerohoy daraadiya waa yaa hata geega infadhiina. May fadaane walaa bilaayada inta ka dhiidi ka bilaawati wal Ilaahayna ogaayi mahayne, ununa ma ogayne, raalli ma kahayne. Wal baadiye dad hun e mooryaan e wal hadlaayanga horta gobolka iyaa ka dhiyeen ini walaagi hata Baydhow ka dhiyeen, haddana la roro Buur Hakaba la jeeyi. Ilaahay maadee sadabuurad la jeeyi. Ilaahay maadee baadi dowladii shalay una dhisni galantaana ka dhisni halbana deegay. Ilaahay maadee hata weerar laha ka qaado qabiil ahaan ama san hayna sadabuurood ahaan yaa hatana una dagaal an suubiyaan walaa lanko lanhun e suubi yaa shacab oo hata usuuba meel isku qobado waaysinya bii baad midna an hayna in haddana baraka kala leenka dara raalli ma ka ihini. Ay walan sheega fadeeye maamulka Buur Hakaba, maamulka Buur Hakaba shalay Ilaahay siin abuuray, Ilaahay mahadle, Ilaahay siin jeey, unusan dhisni una siin jeeyni. Maamulka hata jiro Baydhow roogo siin jeey, una siin jeeyni. Inina artan faylahayti hanin sheegdan sawal injire odayaalkii atiina malaagadii atiina maadiya baadi dhibku walaan waa dhibsanay walaan waa Ilaahay mahadle sahun aragnay mayna arfadeegna artan siinka faylahayti iniisun hadda Ilaahay mahadle ola abaabulohoytaan oo maamul aayo hoytaan, hildhibaano aayo hoytaan, Ilaahay mahadle malaaga naftiis Ilaahay mahadle kii bistewl ara aayo hoytaan yahana deero hayta. Maysin araane oo siin sheegane arantiyada hayti ku baha, arantiyada hayti ku baha, ku baha waa siin lanaa ku baha hoo ku baha waytaan. Ilaahay mahadle wali kulkulma doontan aragaasan. May weelay una dagaal ma oshiini, bilaayi ma oshiini, bilaayi oo hadda sadabuuradley ka kooban ma ojiini maana hana deerni. Haddii Ilaahay mahadle baadiye arrintiyeeda haytay maamulka Buur Hakaba sadiida buurad ah dadkii shalay meeli siinjeey maamulka hata Baydhow ka jiri iyoonayta malaagaduna hadda annow may weelasaana walaalayaalow walaanyo isan siinla dhaladeen tolkiin eh baadii roogan, Ilaahay mahadle beled roogan dhibaatada haysate geeg Ilaahay mahadle baadee miidkii bohonaado walla ka dhigoo luwaysin haddana dhibkaleenka daraasana saasa lamba lanko onka weerasana lan siyaasi eh hoobi hil haloona barye usunu kiin kasaana yaa ini wal shilimeedo esinsi yaa Ilaahay mahadle tolkin dhibaato injeey yasin are saase raalli katina walaas unu raalli makihini lan siyaasi eh beesili wareegohoy unuba aragohoyna siyaasi un doojey ma fadaana hilka usahta weydiyaw hoo bahala usuna bara Ilaahay mahadle baadee sidii fadawley walweele lankusugaay magi haddii Ilaahay mahadle sadabuurod halku gohoy halku guuroy dhibaato halan jeysidoy beesadun hooda hibil aaye hibil aaye hibil aaye heye isin latiin. Walaalayaalow arrintiyeedahay raalli mihini ku hira ku hira alantiyaada bogolgora siinka nagaane. Tan kale may ka daray xildhibaanada federaalka dowladda dhaxa ka jiraan isigna fitniyaha abaabuloytana fitnada haninka abaabuleen isgorodaanan siyaasi gorodaana hati geega mayla aayo haye Hasan Sheekh Mahmud iyonaytaw Abdiasiis lafta gareenga la aayo haye isigna baraho bahlan saasley nagadaas amase kuhumaadaas angle lan walba inti USA dantiley usika deerawley may welasaana arda ar dhibaato yaale walaa isin hasuubiyo hoytaan oo dadka baadiya iska diro hoytaan oo Ilaahay mahadle baadiya lamba lanka oo kale ka diro hoytaan. Walaalayaalow shalay unisiin doorane isagna raallahaada, isagna raallahaada. Dalkungaan dhalateen, dadkunga la dhalateen, dadkunga walan atiin shalay isin inta la siinka dooradi haddana geega dadkiikin ini isin dhibaataytaan oo iska dirtaan oo shilimahan dhiibtaan oo Ilaahay mahadle gorika gad Ilaahay mahadle baadiya hebel baadiya aflagaaday hebel silweel isin ha artaan meeli isin naftin maslaha ha karidi fadeeno Ilaahay mahadle una haddii sin maslaha sinka sugaani ma warku unta ma deeri fadna isin ama wal hasuubiyasan siin lahayni isingna siin aragni. May weelas aana dadka federaalka ohow, hildhibaanada ohow, walaalayaalow raal lahaada, raal lahaada. Dadku ummadun umbara akiileen, ummadun in iska dirteen dil iyoonay taa baadiya rafaadna ha marnay aragden wali eyo ha aragnen una dhan langmoog ongoba male. Haddana tiya haddana nagadaana magi ertaan an weelen raal lahaada. Hil Ilaahay ka siye hoob Ilaahay kin ogolaadan lambini adinka koo reebo kor mala argo. Walaalayaalow, isingna may siin sheegay, Ilaahay ma hadle, isingna raal lahaada, ummadun in iska dirteena isingna nabadiin gala, walaanyoyin wala in sheega, walaanyoyin nabad han sheega, walaanyoyin Ilaahay ma hadle baadiya wali halawsan halak weydiyaana hoob Ilaahay arag. Ana warka intaanka bahe walaal badanga oo damboy. Ilaahay ma hadle baadiya Lafta Gareen magi hata dhiblin sheegadaw mase dhiblin aragaw shalay sadibuurad. Ilaahay ma hadle dadka doornaya ka jira qabiil walba 100 qofooda odka dhiibti. May hoob qabiilka inin dhalan oo reewunba nhayna oo sida haddii isin haka tilmaamo haytaan usi eye shalay 100 qofooda odka siinay may ma in sheego waytaan 100 qofood sadiida buurad buur walba 100 qofood od waa dhiibni. Hatina geega Lafta Gareen wal ma ah, Ilaahay ma hadlee baadiya reewun ma ah, Ilaahay ma hadlee baadiya meel kale ku koysda ay magiisan latiin may shalay 100 od ma in siidi saas ba ogaaytay magaasba odka mayn ka reebadu wayti qabiilka ma mayn arwayti. Hadda maysin sheegane amankii Ilaahay ma hadlee baadiya nabad sheegan, nabad unu raadiyaan unu weydiyaan hoo una sadibuurad ana dhib qobna oo una dhib qobna waliya wadanka ka jir unun ogni laha unu raadiyaan, nabad uni ka raadiyaan, samaan uni raadiyaan. May weelasaana afhumada iyoonay taw ayti iyoonay. Ilaahay ama hadlee baadiye ol un hadda ninka jirna inina geliidan marna masinka weelano. Waa bilaahi tawfiiq.